Walaalayaal, waa tii horey loo yidhi goor gaaban hadalkeeduna gaaban. Gabiley guulaysta, guddi weyn baa noo soo dirteenoo gaadiid badan sitayoo guurtii ay hoggaaminayso xuduudda Gabiley gegideeda Boorama nooga hor yimi, guddoonkii gobolka uu hoggaaminayo, guddoonkii degmadana uu weheliyo, isuduwihii awqaaftana uu gaar ka yahay, garmadow culus iyo gaashaanqaadkii Gabiley baana soo gelbiyey. Goob quruxsan iyo gurigii gabdhaha agaasinkeedu wacnaa baana la keenay. Dee sacabka woway qashqashaada, horey baan u sheegay, waa iska tuuran lahaa. Xaqiiqatan ganacsade oo Jaamaca Omar uu garmadowga hogaaminayo waanu qanacnay. Sheekheennii guunka ahaa oo qur-aanka noo siday ayaa Gabiley inoo soo horseeday. Mar dhoweyd waxaa la igula kaftamay oo odayaasha qaarkood ay nagula kafteen goobtaanu ku tukanaynay, Gabiley guri diin buu ahaan jiray, dee haddana waa yahay. Waatuu Ismaaciil Mire ka yidhi, haddii geed la jaro waa fufaa, guun hadduu yahaye gurma go-an gobkii laga dhigaa waa gadaal bixiye. Gabilayay guulaysta. Gurigan guri la mida oo qur-aanka loo dhiso ayaan waxaan ka codsanayaa taajirka magaal dalka iyo guddoonka gobolka iyo dee maxay garmadowga oo dhan. Gabdhihii hadday kan oo kale dhiseen oo gabdhaha iyo inanada iyo loogu talagalay guri weyn oo wiilasha iyo inamada iyo maxay ahayd iyo garmadowgaba wax lagu baro oo kan lamid ah oonan ka dhicin ama ka weyn. Xaaji Jaamacow, dee qodobkaa inaga qaad. Assalaamu calaykum.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdirasaaq kelmadda.